Ninba ninkaa roon ma laha bay leedahay heesta. Ninba ninkaa roon ma laha. Adduunka legdan baa jiro, waa la tartamayaa. Soomaaliya ceelasha dad, yacni ex control bamkii uu ka dhaca daraato, intaasoo boqoloo qofaa dhimatay. Waxaa saad ah in duqa magaalada Muqdisho iyo booliiskii ninka taliyihii haysta oo dhan yidhaahdaan ha la qariyo dadka. Bam saddex control soo gudbay, just bilaa micno inuu u qarxo, intaasoo ummada maalin walba dhammaato aan laga nixin, laakiin shandado sidii loo buuxsan lahaa laga naxo, waa wax lala yaabo. Maxaa ku dhac wadaadadii? Caqiidadan oo dadka hala dhameeyay dhahays intay ka timid? Kolley tii rasuulka ka tegay maa, tii kutaabka sheegayna maaha. Caqiidadan dadka hala dhameeya ay dhehayso, because wadaadada baartay ka yihiin Al-Shabaab iyo dadkan dadka qarxinaayo. Caqiido caqiido kale la dagaalamayso oo public-ga lagu baabi'inaayo, kutaabka uu ku qoray xaguu yaalaa? Dadka meesha ku dhintana waa dad loogu talagalay inay baaba-aan. Yaa ku lug lahaa? Yaa ku lug lahaa? Maxaa helay Soomaaliya? Maxay tan noo qabsatay? Yacni islaamnimada nagu weyn baa loonaloo baabi'inayaa. Bini-aadinimada weyn, dowladnimadan rabnaabaa saa loogu baabi'inayaa. Maxaa loogu gacan seyra Soomaaliya? Tuug iyo tuuggiisa heshiis ugu noqdeen. 20 wadaad baa lasoo saaray daraad internetkan u jeeday. Inta Soomaaliya ay qabta hadday ugu badato waa 26 wadaad. All of them paid off. Waa dad lacag la siiyey, paid off, just sida annaga noo baabi'in lahaa. Wahaabiya dowladdeediiba iska diiday, dadkii soo abaabulayba tuuray, ayaa annaga naloo leynaya. Is that fair? Is that fair? Dadka maamulka haystayna dad qarinaayo iyo intaasoo control soo gudbay caasi, intaasoo bam, yacni bini aadan ku baaba-ay, qof istaajiye aan lahayn. Dadkan dadka baabi'inayo iyagoo dad cir kasoo dhacay maha, waa dad Soomaaliyeed. Maxaa loogu soo dari waayey miiska, loo soo fariisin waayey? Baarlamaanadaba waa ku jiraan. Soo tala canshuurta loo ogolaaday, dad lala dagaalamaya maaha. Maxaa loola heshiin waaya? Yaa laga cabsanayaa? Public-ga Soomaaliyeed baabi'intiisa yay dan ugu jirtaa? Yay dan ugu jirtaa? Annaga dowlad muslin aan ahay. Dowlad kastoo muslin ahna wadaaddo way leedahay. Wadaadada maxaa loogu dhiibi waaya national security? Wadaadada baarta maxaa looga dhigi waayey, miiska loo keeni waaya? Qof adigu canshuur siinaysa dadka leynaayo inaad ka aamustid miya? In shib laga dhahaa. Beri dhexdaas waxaa lagu accuse garay oo Soomaali dadaa ku baaba-adna muusiga kuu shidan. Yes, hadday wadaadka naxaynin, politicianka aan naxaynin, who am I? Yaan ahay anigu? Yaan ahay anigu? Aaway dadka mas-uulka qaaday? Dadka magaceena ku xooleysanaya aawa? Intay ka baxeen? Intay aaday? Dad baa ugu talagalay baaba'a Soomaaliya. Waa dadkii noogu waaweynaa, dadkii maanta mas-uuliyadda gacantooda ku jirta Soomaaliya, dadka ugu gacan sareeyey. Cruelness. Booliiska qarinaya, duqa magaalada qarinaya. Wixii qaldan haddaan sheegnana mucaaradaa tiin baa nala dhahay. Waa inaan iska daawanaa. Diinta taas ma qortaa? Maxaa nina uga mudaaharaadi waayo Soomaaliya? Maxaa nina uga hadli waayo? Public-ga naftirkiisa baartuu ka yahay, maxaa looga hadli waayo? Yaa mudaaharaadkii Muqdisho in lagu qabto la rabay, boliis lagu support gareeyay public-ga Muqdisho ay ladan ku sameeyeysa. Great. Nin dhimashadaada qarinaayo, nambarka caruurtaada dhimatay qarinaayo, sababta loogu mudaaharaadayo maxay tahay?
Yaa ka mas-uula Soomaaliya iyo baaba-aan iska soo daba noqonayo? Dowladna waa dhisantaha laleeyahay. Yaa ka mas-uula? Wadaadadan soo kama wanaagsana waqtigii meel lala fariisan lahaa, lala hadli lahaa inay noqoto? In a way fairnesska iyagaaba ku wanaagsanba. In a way dadkan laaluushka qaadanin iyaga waayba xaq in loo dagaalamo rabo, xaq in dowlad loo dhiso rabo, xaq dadka wada tartiirka iyo maaragtay maxkamadaha iyo ku wanaagsan. Maxaa loogu dhiibi waaya howlaha ay ku wanaagsan yihiin oo waddanka dhexdiisa, dadka kalena gaalada ula shaqeyn waaye? Sababta loogu fiirsado public-ga Soomaaliya inuu baaba'o, yacni for personal issues, maxay tahay? Yaana ka mas-uula? Anybody rabo inuu baarta ka qaato, Messengerka wuu furan yahay. Laakiin maxaa dhacay? Yaa ka mas-uula? Yaa mas-uuliyad saarneen? Yaa tiisa gabay? Maxaa helay politicianka Soomaaliya? Wadaadadeena miya markii oo biyaha waxaa la dhahay wadaadada maxay u hadli waayeen? Biyaha markay yimaadeen wadaadada number one ay ahaan. Yes, biyaha markay yimaadaan wadaadada number one ahaan. Abaarta markay dhacdo publica xataa number one uu ahaa. Ciyaal xaafadda xataa number one ay ahaan, lacag aruurnaayeen. That's not a big deal, that is a humanitarian issue. Aawe caqiidadan intay ka timid oo laisu baabi'inaayo? Maxaa wax loo dhihi waayey? Ma dowlado kala brograamo ay wataan ma in Soomaaliya lagu baabi'iyaa? Maxaa diinta dadka loo nacsiinaya? Maxaa dowladnimada dadka loo nacsiinaya? Xuriyadda dadka maxaa loo nacsiinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala saddex shay isagaa keenay. Diinta soo degitaankeeda xuriyaday ka mid ahayd. Diinta soo degitaankeeda freedom speechkay ka ahayd. Ko diinta soo degitaankeeda bini-aadinka in oo maaragtay uu ku noolaado, la siiyo security. Waxa laga duceysto waa gaajada iyo lack of securityda diinta qorta. Soomaaliyana saddexda ugu waaweyn oo haysata waxaa musuq maasuqa, security la-aan iyo gaajo isdaba socoto. Saddexdaasna waa laga duceystaa. Dad islaamna waa laisku sheegayaa. Dhulkan cimilada wanaagsan oo maaragtay barwaaqada ahoo quruxda badan waa Ilaahay uunu siiyey, uu nagu galladaystay. Laakiin afar oday oo greedy ah, saddex politician oo greedy ah, baqiil ah, cidana waxaan u ogolay hadalka aan isu quurin, Soomaali oo dhan 20 milyan inay u baaba'do madaxooda. Intay ka shaqaysaa taas? Intay ka shaqaysaa? Intay ka shaqaysaa taas? Maxaa loogu wada heshiin la'yahay stupid xukunkan yaroo oo maaragtay? Maxaa loogu heshiin la'yahay? Caalamka oo dhan ay ka jirtaa. Xisbiba xisbiba kalaa daba taagan soo wax u hagaago. Qaladkii kan uu arki waayay mid kalaa arko. Xataa annaga wadaadkeena wax ma arko. Exactly wuxuu isaga rabo unbuu arkaa. Haddii la aamusiinaa ka daranba. Politiciankan wax ma arko. Haddii uu arkana waxaa ka wanaagsan 20,000 oo isaga la siiyey. Mas-uuliyaddii xilka la qaaday, yoomal qiyaamo wax laga sheegay, ulul amraha dhibaatada yacni Ilaahay uu u qabsan doono yoomal qiyaamo laga sheegay, nin ka hadlaaya ma jirto. Wadaadkiisu ma maleeyo inuu ulul amri yahay. Wrong position. Politicianka uma maleeyo inuu ulul amri yahay. Wrong position. Waana ulul amri wuxuu rabo samaynayo, laakiin ku tumanayo bini-aadinimada, xuriyadda, insaannimada ummadda, diinta iyo freedomka nacsiinayo. Doorashaa lagu mashquulsan yahay. Ex controlna lama awoodo in security la geeyo. Wadaadka caqiiduu ku mashquulsan yahay, laakiin inta bini-aadinka intuu Ilaahay soo abuuray, waxa Ilaahay ugu karaameeyey uguna qaymo weyneeyey waa nafta bini-aadinka iyo ruuxa bini-aadinka. Caqiidadaa ka weynaata. Caqiidada iyo uumitaanka bini-aadinka yaa horeeyey? Uumitaanka bini-aadinkaa horeeyey, diintaa dambeysa, soo maa? Ilaa diinta jaranjaray ahayd, intaasoo nebiyaala laisu soo dilay.
Diinta Islaamka iyo yaa horeeyey uumitaankii Nebi Aadam? Say caqiidada uga hormartay intaana ummado baaba-eyso. Maxaa loo sixi laaya? Maxaa looga hadli laaya? Maxaa waxba loo dhehayninba? Ninkoo shaksiga iska hadlay, 20 qofaa lagu weerarayaa. The right personna targetka ma noqonayo. The right personka waa ninkii voluntarily kursi soo fadhiistay, yiri anaa wax qabanaayo, aan lagu force garaynin, aan qori loo qaadanin, soo doontay position, yiri anaa wax qabanaayo. Hadduu hawshiisa gaba, isagaa responsible. Ninka wadaadka diinta soo bartay, Ilaahay soo saaray, yacni cadaab gooni ah u sameeyey kan diintiisa uu baray, cilmiga uu ku galladay Rabbi subxaana wa tacaala, aan sida la rabay aanan yacni ugu dhaqmin, mise sida la rabay aan dadka u gaarsiinin, cadaab gooni u samaystay Ilaahay. Maskaxdii iyo heybadii iyo hibadii Ilaahay ku siiyey markaad misuse ah ku samaysay, meesha lagugu cadaabaa Ilaahay ma joojiyo. Where is your responsibility? Aawe adi mas-uulkaaga? Shiiqow, Soomaaliyow, mas-uulkii ku saarnaa aawe? Caqiidada iyo uumitaanka Islaamka yaa horeeyey? Ummadda bini aadamka uumisteeda iyo caqiidada yaa horeeyey? War ninka gaalkaa lagu yidhi gardaraha u dilin, gaalka waa Ilaahay ku kafray, waxaa lagu yidhi gardaro qalad ha u dilin. Yaa ku yidhi nin ashahaadanaya ha la dilo because it's not the way you liked it? Nidaamka aduu rabtay uma socoto hawsha, maa qof loo dilaa? Aawo mas-uulkii ku saarnaa? Aawo mas-uulkii ku saarnaa? Shiiqow, waad badan tihiin, magacyadiin inaan tiriyo is no use. Anybody oo Soomaali u dhashay oo anu Sheekh hebel baa lay dhahaa yidhi, oo halkan soo galoo hadlo oo wax sheegoo dad iska dhigo, kaasaan la hadlaayaane. Where is your responsibility? Aawe mas-uulkii ku saarnaa? Ummaddan 40 40-ka gobol loo kala qeybiyey, ummaddan sagaalka meel laga kala yacni laga kala soo duulaayo oo iyaga un lagu soo socdo aan laga hadlaynin, ummaddan xoolahooda la xalaalaysanaayo, masaakiinta dhiiggeedii aan nothing laga dhigay, dhiiggan saan u da-aayoon laga hadlaynin, ummaddan saan loo baabi'inaayo, yacni bilaa micno la-aanta loo baabi'inaayo, wadaadada dadka baabi'inaya ka mas-uuloo creationka oo maaragtay projectadana marka horeba baartada ka lahaa. Aawa mas-uuliyaddiini? Aawa mas-uuliyaddiini? Shabaab cirka kama soo dhicin, dad baa create garay. Dadkii lahaa daraa ciqiidadii aan la dagaalamayn intaanoo sano weli way nooshahay. War Hinduuga waa Hinduu, dhagaxay caabudaan, laakiin naxariista iyaga isu dhex sameeyaan, iyaga isu sameeyaan. Kafiraadda iyaga ay kafareen Ilaahay uma cadaabo. Gaajada maanta Soomaaliya haysato ma haysato iyaga. 24 sac roobku u da-aa, because Ilaahay saa dhahay: adduunka isugu naxariista, anna samada idinka soo naxariisana. Soo mahay? Dhulka isugu naxariista, anna samada. Dhul gaalaan joognaa. Eyga wax lama yeelo, bisada wax lama yeelo, waayelada waa loo gargaaraa, caruurta waa la hormariyaa, inta dhibaataysan dhan waa la hormariyaa. Kaala arag, roobkooda 24 saac ma istaago, waddankood horu u qurxoonaadaa. Dembi iyaga Ilaahay ay ka galeen iyagii Ilaahay u taallaa, aday shaqo kuma lihi. Ilaahay iyagay u taallaa. Ilaahay kuu raban wuu soo hanuunstaa, intaasoo boqolaa muslim soo noqonaysa. Haddaba kan kalena cafiskiisiiyo cadaabkiisa Ilaaha ka mas-uula. Sidee loo baabi'iyaa dad Islaama ashahaadanaayo, carruurtoodii iskoolada u dirsadeen, aan qofba aanan ka hadlaynin, la dilaayo day and night and day and night? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Labadan beri waa iska mashquulsanaa, maana soo gelin programka. Dadasameyn inaan ka caajisay. Waa idin salaamayaa kulligiin.
Soomaali Ilaahay ha usoo hadlo oo Ilaahayna ha ka qabto shiiqa qallafsan iyo politicianka oo munaafiqa ah. Ilaahay ha ka qabto. Without those two, Soomaali najo ma noqonayso, rajana ma lahaanayso. Ilaahay intaanoo qalqiga idinka dhiga. Soomaali weynay, ducaysta, because idinkoo dhan gacmaha isla taaga, shan munaafiq idinkama qaban waayinaya Ilaahay. Haddii shiiqyaasha beeso lasoo siinaayo, wadaa yacni la siinaayo politicianka beeso, we are lost big time, big time. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamay kulligiin.